Hakaba banaashi buurto ku taalo banooda balantay la'aayeen, baabuur ma raaceen, miyigii ma booreen, miyigii ma booreen. Intaa un baan ka xasuustaa.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagarane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa weedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wacan u wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo aan Hanfada Production ku wareystay Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Awoowe. Yaraantiisii wuxuu u soo ciyaaray kooxo badan oo Serie B ah oo kale ah Falembo, Saxansaxo iyo Homboboro B, isagoo waayo qurux badan kooxahaasi kusoo qaatay. Waxaana in muddaha isha ku hayay kooxaha heer koowaad ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna heshiiskiisa ku guulaystay kooxda RBS, isagoo loo soo maray saaxiibadiisii u dhow ee wakhtiga la qaato oo ka tirsanaa kooxda RBS. Wuxuuna noqday xiddig ka tirsan kooxda RBS. Muddo kadib waxa uu ka waayey kooxdiisa cusub boos joogto ah, waa uuna isaga tegay, wuxuuna aaday kooxda Fuluuja, wuxuuna la qaatay hal xilli ciyaareed oo qurux badan, wuxuuna kooxdaas ka noqday ciyaartooyga ugu muhiimsan ee joogtay kooxda Fuluuja. Wuxuuna la qaaday kooxda Fuluuja koobka heer koowaad ee degmada Gaalkacyo. Wixii markaas ka dambeeyey, koox kasta oo degmada ayaa xiddigan geed dheer iyo geed gaaban u kortay sida ay ku keeni lahayd kooxdeeda, waxaana si sahlan ku qaadatay xiddigan kooxda kubadda cagta ee Yamayska. Muddo gaaban kadib Yamayska waa uu ka tegey, waayihiisii intiisa badneedna wuxuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta FC Comset. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee uu goobjoog u ahaa, khaladkii ugu weynaa ee waayihiisii uu galay, shaxdiisii riyada cidda uu qaatay isla cidda uu ka tegey. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan idinkaga hayaa Awoowe oo jooga dalka Turkiga. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad ii weydiin lahayd, fadlan igu reeb qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hanfada Production.
Saaxiib, waa dhowahay.
Adee umahadsan tahay. Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Axmed Cabdulaahi Maxamed, saaxiib, waxaan ku dhashay degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Axmed, maxay dadku ku garan og yihiin?
Dadku waxay ii gartaan Awowa Jabiin sida ninaastayda.
Wahagaag abow, waxaad sharxaad naga siisaa anigii dadweynaha ku dhegeysanaya taariikhdaada sports, yaraantaadii, halka aad kasoo bilowday ciyaarista kubadda cagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiib Hanfadow, ciyaaristayda kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay anoo yar oo nin dhalinyaraa kuleejada. Muddo kooxa iska waxaan u ciyaari jirnay baarti baarti iyo qolqol. Kadib 2007-dii waxaan noqday dhalinyarada magaalada, waxaana ku biiray kooxahan Falembo, Hombabaro iyo Saxansaxo oo aan muddo badan koobab kula guuleystay, kuwa semifinaalaan la tegay. Dhalinyaradii runtii xilliyadaas aan isku jiilka ahayn waxaa ka mid ah Nuna Suuley, Cabdixaafid Amiir, Jaamac Yare, Cabdiraxmaan Faajuge, oo aan kooxahaas kula soo loolanay oo muddo aan kusoo wada ciyaarnay. Runtii waxaa waqti cajiib ah oo dhalinyarnimadii ah.
Wahagaag, wax Serbia aad ku guuleysatay miyuu jiraa?
Haa, koobkii waxaan ku guuleysanay Serbiyada guud ee degmada Gaalkacyo oo aan kula guuleystay kooxda Falembo oo muddo socday hal sano ku dhow, oo uu noo qabtay macalinkii qaban jiray dhalinyarada iyo ciyaaraha Serbiyada ee Maxamed Cabdalle.
Wahagaag, qaab noocee ayaa kusoo gashay kooxaha heer koowaad ee degmada Gaalkacyo?
Waxaan kusoo galay, waxaa jidhay koobna loo qabtay Serbida oo ka dhacayay Xaawe Aadan Camay. Garoonkaas waxaa lagu ciyaari jiray kooxaha Serbida knock out ah oo 16 kooxood baa lasoo xiri jiray. Kadib waxaa jirtay macallimiinta gobolka inay imaan jireen oo ciyaartoyda daawan jireen. Cabdifataax Cismaan Berey oo ahaa macallin kooxda RBS baa ciyaartoydaas, maadaama kooxda Saxansaxo oo xilliga aan koobka matalayay una hoos tegay, wuxuu dhahay yani waxaan u baahanay ciyaartoyda kasoo baxda kooxdan juniorta oo Serbida, waxaan u baahanay inaan heerka koowaad gaarsiiyo nimanka u qalma iyo kuwa tayadooda. Sidaas la-aligeed waxaa noqday ciyaartoy macalinka xushay oo lagu soo diray heerka koowaad.
Wahagaag, markii kugu horeysay aada ciyaarto Serie A heerka koowaad, galabkaas dareenkaagu sidee u ahaa?
Wallaahi runtii cajiib buu ahaa, sababtoo ah wax badan oo dee banaanka aa ka daawan jirtay oo gudaha lagu keenay, dee waxaa kala kulmi doontid waxay kugu noqonayaan wax surprise ah, ma garat. Marka runtii galabtaas cajiib bay ahayd. Haddana dee way kala tahay oo qofku markuu yahay defense oo wax celis laguu soo geliyo iyo marka aad weerar tahay oo wax dhal laguu soo geliyo, laba shucuur bay kala tahay oo runtii xaaladaadu isku miisaan ma ahaanayso. Marka waxaa dhacday aniga difaac ahaan baa la iisoo geliyay. Niman badan oo garoonka 5 sano 4 sano ku ciyaariyay baan ka hor imaaday, weliba kooxdan ka hor imaaday Comsed. Marka runtii ciyaartoy tayalana waa ciyaarayeen. Marka waxay ila ahayd wax adag galabkaas.
Sida igu maqaalaa, markaada hore waxaad ka ciyaari jirtay qadka dhexe, lambarka burburyaha ah. Maxaad ku dooratay difaaca?
Runtii ma dooran. Waxaa dhacday garoonka weyn raggu ninba sibuu kusoo galaa. Runtii meeshii aad ku wanaagsan tahayna waa lagula jeclaanayayo, waa lagugu aadinaya. Marka waxaa jira galabtaas in difaacyada kooxda aysan joogin oo la yiri duwa ka ciyaar. Marka duwa baan ka ciyaaray, si fiican baa u ciyaaray. Sidaa la aligeed galab walba duwihii baa laigu soo ceshay. Anna nin xilligaas u hanweynaa inuu heerka koowaad noqdaan ahaa, ma dhihi karin yani meesha ma rabo ama kama ciyaaro. Macalinkiina dee waa kooxaan ku cusbahay oo markaa la i keenay. Waxaan door biday in meeshaydaas aan ku qanacsanaado oo aan dee intaan wax ka aqaano karti iyo banooni aan kusoo bandhigo.
Wahagaag, RBS imise xilli ciyaareed ayaad u ciyaartay?
Markaan kusoo biiray wuxuu ahaa 2013-kii bishii Abriil. Waxaan u ciyaaray ilaa 14 dhammaadkiisii oo 2 sano oo wax ku dhow baan u ciyaarayay.
Wahagaag, maxaa kalifay waxaan dhammayn muddo 2 sana ah afar kooxood inaad isku marto?
Waxaa kaliftay sababo yacni kooxaha ka imaanaya ama ismaandhaaf macalinka kooxda wato oo kale. Marka dee haddii kontaraadna aysan ka jirin meesha, dhaqaalana aan la qaadan, wixii xilligaa kula gudboon ama xilligaa wax naftaadu ay ku dareemayso farxad inaad ku biirtid baad danaynaysaa, moogta.
Ma la isdhihi karaa ka tegitaanka RBS waxaad ka weysay boos joogta ah?
Macquul ah, sababtoo ah waan xasuustaa koob waxaa dhacday 2014-kii kooxaha heer koowaad inaan ciyaaray laba ciyaar oo ciyaaraha yacni iska ah koox soo baxday oo kale. Marka sidaa la aligeed koox kale ayaa waxay tiri waxaan ku haynaa position buuxa. Aniguna positionka lambar 2 inaan ka ciyaaro aad ba u dhibsan jiray oo yacni ma rabin. Lambarkii aan jeclaa oo center ah baan kaa ciyaarsiinaa bay dheheen. Marka waxaan door biday, dhaqaalana waa ku siinaa, waxaan door biday maadaama dee laba kooxood iyo gobolka iyo ah ii siman ay yihiin, meesha nafteeda ay farxad ka helayso ama aan ku qanacsanahay inaan aado.
Wahagaag, sida ugu maqaalaa waxaad magac ka samaysatay, koobna u qaaday adoo player ka tirsan ah kooxda Fallujah. Kooxda Fallujah qaab noocee lagugu soo dhaweeyey markaadi kugu horeysay aad halkaas tagto?
Wallaahi runtii waayahii kubadda cagta waa taariikh weyn kooxda Fallujah. Xataa season dhan waxaan ka ahaa kabtan oo hogaamiyaan u ahaa. Runtii aad waxaan xasuustaa raggii meeshaas ugu soo dhaweeyey oo kooxdaas noo shiday oo kooxdaas waxa weye mas-uuliyaddeeda noo dhibay, Cali Khaliif inay dhahaan oo legend Fallujah ah, Mahdi Cabdibarre oo gudoomiyaha kooxda ah, Xaaji inay dhahaan oo noo ahaa isna gudoomiyaha kale ee kooxda. Runtii macalin waxaa noo ahaa xilligaas oo nadaadihin iyo aan u imaad Cumar Nasta inay dhahaan, laakiin muddo yar oo kooban wuu naga tegay oo waxaa naloo keenay Salaad Cabdiyaasiin. Koobka aan qaadanana macalinka noo qaaday waa Salaad Cabdiyaasiin. Runtii member weyn baan ka ahaa, legend baan ka ahaa kooxdaas. Taariikhdeeda aad baan u xusaa runtii.
Waqtigee ayay ahayd markaad koobkaas qaaday?
Waa 2015-kii buu ahaa koobkaas.
Wahagaag, Fuluujo waad ka tagtay oo waxaad u ciyaartay kooxda Comset. Stephen noocee ayaad kooxda Comset ugu timid?
Wallaahi kooxda Comset waxaan ugu imid, intaanan Faluujo ka tegin, waxaan ku biiray kooxda Yamayska arrimo yar oo adigu aan ku heshiinay, sida in shaqo aan helayo, dhaqaalana aan helayo. Wixii maadaama ii suurtageli weyda, muddo yar oo 2 bilood ah waa kala tagay. Waxaan ku laabtay kooxdeydii hore ee RBS heer koowaad aan kusoo galay, oo aan koobkii 2016-kii matelay koob heer koowaada, oo anigu lugteeda rigooradii aan ku reebay kooxda Hamabaro, 2-2 ciyaar aan ku dhamaatay. Marka waxaa dhacday anoo RBS ka tirsan oo ciyaaraya in kooxda Comset safar Kismaayo ah ay isku diyaarinaysay. Galab galbaha ka mid ah, annagoo ciyaarana, macalinkeeni weynaa Eliyaas Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariistee, baan waxaan isugu imaanay xarunta macnaha wada sheekaysiga ee Gaalkacyo Isboortiska Kaah. Wuxuuna yiri, "Niyahow, banooniga qaab fiican buu leeyahay, waxuu difaac fiican baa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan almiito ku siiyo. Marka subaxii fursad haddaad heli kartid isbartiimada iuga imid." Marka subaxdii isbartiimada waa ugu imid. Markaan almiiteynayo 10 beri, wuxuu dhahay, "Galabta waxaan leenahay kulan friendly kooxda, imow Comset." Waa imid, waa ciyaaray, haddana almiitadii watay. Aniga xilligaas waxaa yani maskaxdayda ku jirtay shakhsiyadada banooni ahaan dhis oo almiito fiican iska qaado. Macalinka subaxii dambe si surprise ah, almiitada noo dhamaatay, anagoo baxayna oo meel shaaxaan ka cabi jirnay u socona, buu wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa inaa kooxdan macnaha weyn oo magacaa kule Puntland aad matashid oo ka mid noqotid. Marka dareenkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad noqotid muddo adigu aad soo tashatid, maadaama sikadiisa aan ku weydiiyo aana kaala tashan." Marka wallahi waxaa xasuusta waxaan ku yidhi, "Macallin, maskaxdaydu waa fiyoodahay, waxaan ahay nin caafimaad qaba, waxna kasoo tashan mayaan," ku yidhi. "Waanaa ku faraxsan inaan kooxdan heerka koowaad oo haddana kooxaha Puntland ugu sarreeya inaan matalo, kana mid noqdo ciyaartoy member oo kooxdan ka tirsan." Sidaasaan ugu biiray, iyadaana kooxaygii kubadda cagta Gaalkacyo iigu dambeysay aan u ciyaaray.
Wahagaag, kooxda Comset maadaama ay tahay koox markasta jecel inay garoonka ku haysato ciyaartooy professional ah, Comset boos joogta adigu ma ka hesha?
Haa, waa ka haysta Comset, boos joogta waan ka haysta.
Maxaad ku xasuustaa safaradii ay kooxda Comset ku aaday Muqdisho iyo Kismaayo? Qaybta ma ka ahayd adigu?
Safarkii Muqdisho qayb kama ahayn, laakiin safarkii Kismaayo qayb ka ahaa. Runtii safar caalamiyo oo koox heer caalami ah ay baxdo oo soo dhaweyn leh oo qaabab yacni kooxahan adduunka ka daawan jirnay ah camal baan u baxnay. Wallahi runtii safarkaasu dee taariikhi buu ahaa, Puntland dhanna taariikhi buu ahaa runtii.
Ma ciyaarta adigu kulumana?
Haa, waan ciyaaray, labada kulanba waa ciyaaray. Member baan ahaa, nin waxaan ahaa waxa weeye raggii guusha soo hiyey baan ku jiray.
Wahagaag, intaad kubadda cagta ku dhex jirtay qaladkii kugu weynaa waayahagii aad gasho ma xasuusataa?
Wallaahi waa xasuustaa, mana ilaawa runtii, sababtoo qaladkaasu ilaa haddana waa ka qoomeeyaa. Wuxuu ahaa qaladkii noloshayda igu adkaa oo koox ama sport soo mara. Kooxdayda Comset baan ka galay galab horyaalkii haddeertaan macnaha localka iyo gobolka baa waxaa dhacday galab in aan fariistay, la ifriisiyey ciyaar. Ciyaartii dambena fadhi loogu bilaabay bench. Xanaaq aan ka xanaaqay benchiga labaad, ciyaartii labaad kooxda waxay kusoo labisataa isbitaalka Dhagacadde, bas baan soo raacin, isbartiimada soo galanay, tarabuunkan u leexday, maba aadinba macnaa kaydkii. Kadib tarabuunka waxaan uga jeeday macalinkaygii weynaa Ilyaas Cabdinuur, Ilaahi u naxariistay, oo ciyaartoyda iga dhex weydiinaya oo bas lambarkayga soo wacay. Marka waa dansadaa, dhow baan waxaan ku arki doonaa kumee lambarkayga waa dansaday, tarabuunkan fadhiistay. Markaa dhow adu ciyaartii waxaan galnay 1-1. Kooxdu way liidatay oo dhibco badan ma lahayn, horyaalka kaalmo hooseyaan ku jirnay. Kadib macalinkii waa ii xanaaqay oo aanan jeclayn macalinkaas in nolosha intaan noolahay yani khadda yar inuuna dhex maro ama iga tabto. Marka waxaa dhacday in hadhow macalinkii yani xanaaqay, aadna igu xanaaqay. Aan asbuuc kadib ana waa xanaaqsanaa, ileen aan isgarabsaday inaan anugu khaldana, kooxdaana ka khaldana, macalinkiina raaligeliyey, kooxdiina aan raaligeliyey, kooxdiina aan sidaa uga mid noqday. Marka khaladkaas baa wuxuu khaladka noloshayda kubadda cagta aan ka qoomeeyay inaan sameeyey.
Wagaag, daafac ahaan kuwii kaa horreeyey kuwaad ku dayan jirta adigu?
Wallaahi runtii anugu dhallinyarnimadaydii xilligii aan isbartiimada daawan jiray, horta waxaan taageeri jiray kooxda Comset.
Waxaan aad u jeclaa daafaca dhexe Sayid Cumar, oo nin yacni awood leh oo karti ku ciyaaro oo challenge leh oo weliba nin wanaagsan ah. Marka ninkaas ayaan aad respect u siin jiraa.
Hagaag. Ninka kugu adkaa aad ka hor imaatay kumuu ahaa intaad kubadda cagta ku dhex jirtay?
Wallaahi runtii kubadda cagta intaan ciyaaraya ninkii igula la yaabka badnaa oo aan isdhaho yacni waa wax laga welwelo wuxuu ahaa nin la dhaho Maxamuud Maxamed Maxamuud Jaamac, injineerka, oo u ciyaara kooxda Garowe City ama dowladda hoose ee ka dhisan magaalada Garowe. Marka ninkaasu nin aad wuxuu ahaa xirfad leh, shuud leh, orod leh, ciyaaro badan oo dee professional oo aan iskaga hor nimaanayna shabaqeena taabtay kooxda Comsed. Marka aad ayaa ninkaas uga welweli jiray ciyaaristiisa.
Hagaag. Waxyaabihii kuula yaabka badnaa oo aad goobjoog u ahayd oo aad aragtay intaad ku dhex jirtay kubadda cagta ma noo sheegi kartaa?
Wallahi runtii waxyaabihii lagula yaabka badnaa kubadda cagta waxay ahayd ciyaar horyaalkii haddeertan Gaalkacyo oo loo kala kacaa ka tirsan RBS anagoo la dheelana baa banooni aan buundaystay baa lug waxaa la iga saaray canqowga, waa dishootaha gudihiisa. Firimbi baa yeeray. Firimbigii markuu yeeray waa rigooraan isii farxad, kubaddii baan soo qaaday. Kadib albitri wuu soo orday, wuxuu yidhaahday intuu banooniga iga qaaday buu banaanka dhigay dishootaha banaankiisa. War waxaan ku bartaan ku dhacay, waata anaa fadhiya, lugtaan haysta, waa rigoore, kubadda dishootaha gudihiisa wey. Jaalaa la ii taaga, waxaa la yidhi yacni haddaa ila sabirinta roosan kugu darayaa buu yidhi. Marka la yaab bay igu noqotay, waa qoslay marka arkay dee sharcigu inuu iga weyn yahay, jaalana la isiiyey, difaacna aan ahaa, kubaddiina banaanka la geeyey, aan iska leexday. Marka wax aan la yaabay la noqotay runtii.
Hagaagi. Daafaca dhexe markaad garoonka ku dhex jirtid inuu kaala dheelo keeda ugu jeclay?
Wallaahi runtii daafac dhexe oo ila ciyaara waxaan u jeclaa Cabdullaahi Cabdiruus oo kooxda Comsed ka tirsan. Ninkaas nin yani aad aan u jeclahay buu ahaa runtii.
Maxaa kalifay adigoo awooday inaad sii wadato kubadda cagta inaad kubadda cagta ka fariisatid?
Wallaahi runtii kubadda cagta kama fariisan, waa ciyaarayay, haddana waa ciyaaraa kooxohii anoo ciyaaraa oo arrimo yani mustaqbali ah ama dana gaara baan waddanka uga soo tegay, anoo matalaya oo ciyaarayana waan kasoo tegay walaal. Marka kama fariisan kubadda cagta.
Mise oran kartaa kubadda cagta intii aad ku guda jirtay ama aad ciyaareysay loodkaagii iyo loodkii kaa waaweynaa ee kaa horeeyey waxa differencea u dhexeeyo adigoo haddii aragtay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi runtii difference badan baa u dhexeeya, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah loodkii hore waxay ahaayeen dad wada taalanti leh oo banoonigooda adag yahay oo ka dhexayso banooniga aqoontiisu, oo dee waa la wada yaqaanaa raggaas. Loodka dambe wuxuu iska ahaa wax iska xin iyo xasarad iyo qofkan muxuu yahay iyo kaa muxuu qaban karaa iyo wax yani macno lahayn, sababtoo ah wax walba oo dunida yaala meel bay u badan yihiin. Marka yani si xin ama xasarad baan ku dhex arkay aniga loodkii anigaan ka mid ahaa. Loodka horena lood waxa ay qof walba kubaddiisa intuu yaqaana uu ku egyahay.
Hagaag. Maadaama ay ahayd ciyaartooy degmada ka tirsan ama kooxaha degmada ka tirsan usoo ciyaaray, macalinka ay kugu fiicnaa waayahayga kusoo leeliyay ma noo sheegi kartaa?
Wallahi macalinkaygii soo leeli waayey kubadda cagta mid aan ilaawi kara maahan, waa mid aan qalbiga ku hayo. Ilaahay janno iyo raxmaa siiyo, Ilyaas Cabdinuur uu ahaa macalinkii weynaa ee Puntland oo dhan ugu weynaa ahaana kooxda Comsed macalinkeeda. Wallahi runtii marka layli laga soo tago wuxuu ahaa ciyaartayga skill ahaan, xirfad ahaan, shakhsi ahaan ii dhisay. Haddeertaan ayaan xirfadiisii ku ciyaaraa oo yacni dadku dhahaan macalinkaasaa kusoo baray waxaan.
Hagaag. Allah u naxariisto, Allah yaa raxmo Ilyaas Cabdinuur, Allah u naxariisto, macalinkeenu ahaa. Gobolka wuxuu lahaa rifriyo badan. Adiga ahaan kumaad u aragtay rifriga ugu fiicnaa gobolka soo maray?
Walaahi runtii refriigii ugu fiicnaa aniga aan arkay Gaalkacyona runtii lama jeclayn, sababta Gaalkacyo waxay jeclaayeen dadku inay waxyaabaha musuq maasuqa ama laalaabka ah ay respect siiyaan. Anigu wuxuu ahaa ninka qof walba awoodiisa ku qiimeyn jiray, nin Abshir wada khalaf oo ciyaaro badan oo loo kala iyo ciyaaro heer Puntland aan noo qabtay runtii. Marka ninkaasaan waxaan u arkay ninka ugu wanaagsan Oo albitar ii qabtay noloshayda.
Okay. Dream teamkaaga 11 nin ka door.
Wallahi dream teamkayga haddaan 11 nin ka doorto oo aan kubadda cagta yani isleeyahay waa kugu wanaagsan yihiin. Goolhayo waxaan ka dhigi lahaa nin Cali Jeeg oo ciyaari jiray kooxda Somtel. Saddex difaac baan ciyaari lahaa, waxaana iiga ciyaari lahaa nimanka Cabdullaahi Cabdiruus iyo Cawil Cabaas iyo Fidig labasay Cabdixaafid Amiir iyo ninkay dhahaan Maxamed Ducaale baan ka dhigi lahaa. Ote waxaan uga dhigi lahaa Geesi Cumar Sheekh Doon. Garabkaas Jaamac Yare baan ka dhigi lahaa. Garabkaa kalena waxaan ka dhigi lahaa Nuune Suurey. Lambarka sagaalaadna waxaan ka dhigi lahaa ninkay dhahaan Sakariya Cabdirashiid Maxamed, Sakariya Tuke.
Macallin yaa uga dhigi lahaa?
Waxaan u malaynaya nin diirijaaba iga dhiman, oo sababtoo ah 3 loo geeyey 3 iyo 3 waa 9 qof, soo ma?
Aada weyn.
Marka ninkaa diirija waxaan uga dhigi lahaa Bashke, waa nin kamid tirsanaan jira kooxda RBS.
Waa hagaag. Macallin yaa uga dhigi lahaa?
Macalinka weyn oo aan weligii ilaawan, maskaxdeydana aanan ka baxayn, waa Ilaas Cabdinuur. Macalinkaas uga dhigi lahaa.
Allah ya raxma, Allah u naxariisto. Gaalkacyo garoon caalami ayay yeelan rabtaa dhowaan. Sidee u aragtaa magaalada Gaalkacyo garoon caalami inay yeelato?
Wallaahi runtii aad baan ugu faraxsanahay Gaalkacyo inay garoon caalamiya yeelato, sababtoo ah waxa weye wax badan baa raggu kusoo baaba'ay oo kusoo diirdiirmay. Marka maanta in si xirfadaysan oo macaan oo qof walba kusoo bandhigi karo la sameeyo, jiil wanaagsan baa soo bixi karaan isdhahayaa, ama waxaa soo baxaya waxa weeye banooni, aqoon banooni oo aad u weyn. Marka runtii farxad weyn bay ii tahay Gaalkacyo garoon leh inaan arko. Waan rajeynaya dib inaan ugu dheero garoonkaas.
Waa hagaag. Barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartoydii Soomaaliyeed, sidee u aragtaa?
Wallahi runtii barnaamijkan aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa barnaamij aan ku xirnahay, waa barnaamij aan ciyaartoy badan aan ku baranay xirfadahoodii iyo taariikhdoodii iyo waxyaab wanaagoodii iyo xumaantoodii iyo waxyaabahoodii. Waana barnaamij aan rajeynayo inuu barnaamij weyn noqdo oo aad yacni dhalinyaradu ay uga soo muuqato. Runtii waan ku faraxsanahay saaxib inaan caawa noqdo mid kamid ah barnaamijkan ragga kasoo muuqday.
Aad ayaa umahadsan tahay. Dhanka fanka, adigu fanaankee taageertaa?
Wallahi runtii niyo waxaan taageeraa ninay dhahaan Xasan Aadan Samatar oo fanaan weyn oo Soomaaliyeed ah.
Heesihiisa heesta ugu jecesha?
Niyo heesta aan u jeclahay waa hees ay dhahaan Hakaba Banaashi.
Waxay managu luqeyn kartaa adoo raalliya?
Niyo haddaan isku dayo, horta mid baan waxa weeye ahayo, yani heesaha waa dhegeystaa oo marka aan dhegeysanayo waa xiisanaya, laakiin marka ay heestu dinto mir haddii ka sheeg la idho inaanan garan baa laga yaaba. Marka iyada haddaan isku dayo, yani waxaan ka xasuusta waxaa kamid a waxa weeye Hakaba Banaashi, buurto ku taalo banooda balantay la'aayeen, baabuur ma raaceen, wigii ma booreen, wigii ma booreen. Intaa un baan ka xasuustaa.
Aad ayaa umahadsan tahay. Cuntooyinka la cuno midaa ugu jeceshahay?
Niyo dadku qofba waxa uu jecel yahay, laakiin anugu waxaan aad u jeclahay cunadan basta macaroonida isku kariska ah oo macnaha isku karta maaragtay, oo suugadeeda waxay isku fadhidaa baan aad u jeclahay.
Dabcan waxaa umalaynayaa baastadaas waa ka dhaqaala yar tahay baastooyinka kale.
Maya, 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 aniga dhaqaalo walbo aan haysto waxaan jeclahay in ayada karsado.
Aad ka waran dhanka jacaylka sidee isku tihiin?
Niyow jacaylka, anigu horta jacayl waa aaminsanahay jacaylka, oo waxaan ku dhalanay waa jacayl, dunidana waa dareen kamid ah dareenada dunida ku jira, sida xanuunku dadka u qabto oo jacaylku u qabtaa, waana wax loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah oo farxadda nolosha ay ku xiran tahay runtii.
Aad ayaa umahadsan tahay. Intaasna waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga miinka aad siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan ku leeyahay fi amaanillah, waan ku salaamaya.
Adaa mahadsan saaxiib maxaana, sidoo kale fi amaanillah, khayr baan ku rajeynaya walaal.
Asalaamu calaykum.